Xaaladda?
Bele ma jidhay, maxaa haysaa?
Nin caawa balaaya taagan miidiyihii, ma garan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee nin baa, ma aragtay, fal geestu arrimahaasaan ka hadlayay. Maxaa haysaa? Nin baa balaayo daba socotaay meeshuu tagabo.
Waa kee?
Oo ninkii saaxiibka abwaanhanada, ma aragtay, gabar inaa adeertiisa gacanta uga dhacda, ma garan.
Abwaan Maxaa dhacay? Maxabadda oga fakatay?
Maya, gacan xaq daranaa ku dhacda, ma garan.
Okay, waa xaalad adage. Saa odayga hadda xagee joogaa?
Ma odayga hadda, ma aragtay, waa ku jiraa, ma garan. Been Ilaahay waa cayay, safartan waa haysataa, ma garat, waa ku jira. Bal ii waran, garad, maxaa cusub?
Hadalka faahfaafi, hadalka faahfaafi. War wallah khayr, maxaa haysaa? Maxaa leedahay?
Waa qeyre, gabadha waa reewajeer hada, gabadha waa majeerteenti niyo dadkan horta yaxbulow.
Nin adiga majeerteen baa ku waalatay dee oda kaal adiga.
Maya, inaade.
Nin su'aal baa ku weydiiyey.
Horta odaygii magaalada ahay, ma garan.
Adiga Majeerteen maxay kugu sameeyeen, Najiibow?
Maya, inaade.
Waxba lagu soo qorayaa gabadha waa qabiil kale, maxaa majeerteen ka doonta?
Maya, inaadeer, anigu odaygii magaalada ahay, soo maaha? Wax kasta, xog kasta yaxbulow, aniga waan hayaa kulli.
Wareedhe dee adiga.
Hadda qabiil kale maxaa u saaraynaa annagoo og gabadha inay inaadeerteen tahay?
Waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Majeerteen baa niyo Najiibow qalbada ku jebiyey.
Inaadeer, hadde tuubaraac maaha yaxbulow, xifaaltanka TikTok ma ahan tan.
Dee Najiib, waxaa waa aac dee. Caada maxaa horta ila soo raastaa aniga? Najiibow. Kala xishoon.
Caac waa maxay dee inaadeer? Waa xaqiiqdan ka hadlaynay.
Maxaa xaqiiqa?
Marka xal ha la keeno yaxbulow, oday baa tahay.
Horta aan ogaado arrinkaa, ogaado. Anuu hadda leefka hadda afkaaba igu horeysa, ma ogta?
Haa, arrinta, haa, maya, arrinta kulley kor waa ka aragtay maanta hadda maaragta TikTok sidan markaa dhado hanaadkiyo.
Maya, horta arrinta waxaa la yidhi mataqaanaa.
Hanad ubaa laga yaqaanaa Ah.
Waxa kasta way soo baxay. Anuu hadda afkaa igu horeysa, ma ogta? Sida saxda ah. Marka waan arkaynaa markaan hadhowto xaaladahan qiimeynaya iyo laakiin afkaaga hadda waxbaa ka tiri. Hadday been noqoto, Najiibow, baastar baastar dhalay baa noqonaysaa, buud baan lagu tumanayaa, waxbaan lagu
Maya, inaad taa waa gabadhaas, waa gabadh in adeerteena oo majeerteena, xumaanna maahan inaad
Majeerteen kuma siiyee, Najiibow, dhanka
Dee inaadeer tuubaraac maahan horta. Najiib markuu hadlo horta reerka maxay saliidda iskugu daadiyaan? Maxaa niga qalda aniga markaa hadlo?
In la doqon dabka markaa doqon baa tahay.
Muuqaalku waa dheeryahay, halkan aan kusoo afmeerayaa. Horta muuqaalkan markaad fiirisid labadan qof, Yaxbul iyo ninkan kale, horta maxaa kuu soo baxay? Jawaabta adaa kaa sugaa. Aniga ahaanteyda markaan fiiriya labadan qof, waa caqliga reer Muduga, caqliga garaadka saliimka saalixa ah ee weliba ninka ragga lagu yaqaano ee inuu wax hubsado, wuxuusan ogeyn ku degdegin, cidna aanan eed kala duldhicin, waa caqliga saliimka ah. Laakiin caqliga reer sujuud waa kee? Hab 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 dalaq. Wuxuu ku leeyahay oday baan yahay, ma og tahay? Intee oday ka tahay? Yaa odaygaa dhigtay? Oday baan yahay, ma og tahay? Magaaladan joogaa, ma og tahay? Ninkan horto waxaan garan waayay caqligiisa. Marka caqliga dadka waxaa weeye saliimka ah lagu shubaayay, isaga waxaan u maleeyaa furtada laga soo geliya caqliga. Subxaan Allah, yaa ku dambaaya. Waxaan horto tan horta waxay ku kala caddaynaysaa caqliga sujuuga iyo caqliga reer Muduga lagu kala yaqaano. Bal ninkan bal wuxuu ku sheekeynaya maqal. Wuxuu ku leeyahay ninkii Hanad ahaa gabadhuu kufsaday waa gabar Majeerteen ah. Yacbun horto su-aashuu ninkan weydiiyey anaa hore u weydiiyey oo weliba cid iga jawaabtaan waay. Ninkan waxaan idhi, maxay ku sameeyeen reerka? Reerka ninkaani maxay ku sameeyeen? Ileen waxaan ku wareeraa waxay tahan fahmi waaye. Ninkan haddii la arka reerka Majeerteen uu ku dhegan yahay, isaga Daarood ma aha. Maxaa ka dhex galay Majeerteen iyo Ogaadeen dhexdooda maxaa ku dhex qasay? Ilaan isaga Majeerteen ma aha, Ogaadeen ma aha, cid kaloo Daarood ka mid ma aha. Maxaa dhex gelgeliye? Warre abti bay u yihin hadaa dhahdan, xitaa abtinimada xitaa waan kala laabanay, abtinimada lagala laabtay ninkan. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay caqligiisa ninkan. Horta ninkan hadda aad ujeedaan, ani kulley shaksiyan ma aqaano, laakiinse saan warkiisa ku maqlay, sidaanu hadda caqligan iyo yani waxaa weeye sidaa hadda ujeedid fikirkaas yar ee weliba caqligiisa maskaxdiisa inta ugu yareed difiq caqliga ku jirta ninkan, difiq yani caqli ah day waa in lagu in waxaa waaye oo day weli runta meel lagu daarto, weli dalacbilaasha runta ku daarta ninkan, saasaa loogu daara caqliga. Saas wuxuu ku yahay nin dhan oo weliba maanta ciidamo yani waxaa weye dalka Kenya ee waxaa weye militariga dalka Kenya haddana kamid yahay. Waxaan militariga dalkii markii la qaadanayo ma la iska qaataa kaalay? Dadka soo dad caqli u saaxiiba maaha. Dadka soo dad yani xitaa inuu qofka yani think outside the box wixii la dhihi jiray, yani caqliga yani waxaa weye beyond thinking wixii la dhihi jiray, soo lagama fikri jirin. Ninka caqliga xaggee laga geliyay macnaha? Yaxbulo horta su-aasha ninkaan aan weydiisay anaa hore u weydiiyey. Waxaan idhi, shacabka reer Puntlandow iyo Majeerteen meel walba uu joogow, horta waxaan idin idhi, maxaad ku samaysay ninkan? Ma hadda ka hor baa gabar Majeerteen intay shukaansatay uga baxday? Ma gabar baa hadda ka hor yani waxaa weye si xun u xumaysay ninkan? Ma reerka hadda ka hor asoo yaray soo guumaysteen oo waxaa weeye way soo guulguuleen? Ani kala garan bu waayey, sababtoo ah caqligiisa ninkan haddii la arkaba Majeerteen afkuu soo taagaa meesha lagu sheego. War Majeerteen hadda maanta ninkaasi kufsiga gabadha u geystay reerka ay tahay waa la yaqaanaa, yani meesha ka timid waa la yaqaanaa, inay from Wajeerta waa la yaqaanaa. Xataa haddii la dhaho waa Majeerteen, Majeerteen Wajeer ma degaan? Waa su-aale. Deegaan rasmi mu yihiin? Waa maya. Xitaa haddii la dhihi lahaa meelahan Gaarisi, haddii la dhihi lahaa xitaa gabadhay ka timaadaa, Majeerteen halkaas deegaan rasmi mu yihiin? Waa maya. Calaa kulli xaal, horta gabadha malihi aniga deegaanka ahaana u raacay maaha. Gabadha horta waa inay from Wajeerta waa la ogyahay oo Wajeer ay yani waxaa kasoo jeedo. Weliba gabar yani waxaa weeye inay tahay Dagoodi waa la sheegay, dad kale yani qabiil kale ku sheegayeen, laakiin gabadha rasmiga, qabiilka rasmiga waxaa la sheegay dadka Wajeer dega inay yihiin. Dadka Wajeer dega kulli waa naqaanaa qofka yihiin shakhsiyaadkooda. Ninkan hadda marka cilmi cusub wuxuu soo saaray ah uu leeyahay gabadha uu kufsaday ninkii Hanad ahaa waa gabar Majeerteena la yidhi, gabar laba cunug haysta, hooyo miskiin ah, meel degan, weliba dacwada oobiga ay ku qoratay xitaa waxaa weye laga tixraacay qabiilka ay tahay lasoo ogaaday. Ayuu wuxuu leeyahay Majeerteen weyaa layidhi gabadha la kufsaday. Hadda wuxuu ka dhex shaqaynayaa marka Ogaadeen iyo Majeerteen uu doonayo inuu ka dhex abuuro. Uu leeyahay, Ogaadeenow, waxaa weeye gabadha aad kufsateen waa Majeerteen, Majeerteen oo gabadha laydinka kufsaday, ninka kufsaday waa Ogaadeen, adinka idin taallaa marka waxaa weye saad wax yeeli lehdeen. War Majeerteen iyo Ogaadeen waa iyagaas la dhashay, iyagaa isku walaal ah, iyagaa isweheliyo, dhankan iska kaaxiyaan. Adi haddii abtinimo aad kusoo dabagabanaysid oo bahasha tolkaagii iyo yani waxaa weye dadkaagii maanta aad dhinac uga soo dhexbaxday, war bahasha abtinimada xitaa mararka qaar waxaa weye mararka qaar lala laabtaa baashe dhalashada abtinimo yaa lagaala laabanine. Waxaan ilaa ninkan hala qabto, waxaa loo sheego. Midda kale, Ogaadeenow, ninkan magaca abtinimo uu ku qaraabanayo, waxaan dhihi lahaa in badan baa arka asagoo tiimkaasow waxaa weeye waxyaala xun xun ka sheegayo. Waxaan arkay Ogaadeen laftirkooda ayagoo asagoo macnaha mararkaan uu leeyahay Ogaadeen ma laha ee waxaa weye Nairobi annagaa iska leh. Bal haddaba isaga waa ayay marka waa yahay. Haddana dadku uu ku faanayo uu leeyahay mar walba xaaje markuu galayo Ogaadeen ahaan uu kusoo fadhiisanayo, dadku ku faanayo waa dad abti uu leeyahay abti ay ii yihiin. Horta ninkan waxaa weeye spare partska meelaha lagu gado, dhalooyin lagu gado, muxuu ahaa, birooyinka lagu gado, haddii caqli laga helayo usoo gada. Isaga iyo Xuseen OG iyo dadka maanta caqliga baasha in lagu tifqiyo aad umalaysid ha loo qaybiyo, haddii dhaxan ha loo siiyo, xitaa yaa laga gadin. Anyway, horta ma yani Abwaan Hanad yani kufsiguu geystay waan ognahay. Qofka yani waxaa weeye ninkaasi baasha kaga dhacday oo cimaamadda halkaasi meesha kaga dhacday waan ognahay qofkuu yahay. Kulay noola sheegi maayo. Waddanka annaga maanta waa wada joognaa, dad maanta waddanka ka baxsad ahaan le wax kale naloo sheegi lahaabo. Abwaan Hanadna dabcan dad u dhadhow waa naqaanaa. Yani ninkan laakiinse waxaan ka caroodaa waxay tahay yani cilaaqaadkan uu mar walba yani waxaa weeye uu abuuraayo ah in dagaal macnaha dad uu u abaabulayo. Waxaan dhihi lahaa kulli ninkan ha loo caqli celiyo, ha loo sheega bal caqliga saliimka inuu ka socdo, caqliga reer Mudug oo kale oo ah in wax la hubsado wixii macnaha iyadoo wax la hubinna in wax lagu dhex dhici karin. Bal ninkan u sheega.
Weli waxaad dhahdaan, warniyow, bal caqliga mararka qaar waxaa loo adeegsadaa in lagu fikiro ee looma adeegsado in yacni xaajo keliya lagu guto. Caqliga mararka qaar waa lagu fikiraa, waxaa loo isticmaalaa in macnaha mararka qaar aad yani waxaa weye waxyaalaha qaar xitaa aad ciriiri kaa galo inaad xitaa waxaa weye ka dhici kartid. Laakiin mararka qaar inaad iska soo fadhiisto, bacaa iska dhahdo, waxaas waxay noqonaysaa kulley sharaf dhac iyo adigana in sumcadaada ay kugu halaabayso. Adiga hadda waxba kama faa'iidaysid. Mideeda kale, ninkan wejigiisa markaa fiiriso inuu ka dhacsiya umaleysaaba. Habeen walba live soo fadhiisto waxaa umaleysaa in macnaha indhihiisa godob ku jiraan. Ma aqaana lono, waa nin si kaloo qaabkiisaan fahmi waaye. Markaan fiiriya waxaa yidhi, malaha ninkan waa iska ciyaalka xaafadda waaye, heere geeda geeda waaye, yaa loo qabanine, ha laga leexdo. Majeertano horta ninkan xaal mariya. Hadda kahor waxa ka tabanaya ay jirto, ninkan Ogaadeenna ma aha, reero Daaroodna ma aha. Adinkaa kulley maanta iskaga agdhow gabadha rukusadan waa la yaqaana qofkay tahay. Abwaanahaad xukunkiisana waxaa weeye kulley maxkamadda hadda lasoo taagi rabaa mar dhow, sida la sheegay, isaga iyo yani waxaa weeye asxaabta geysatay ee dhibka gabadh u geysatay ee weliba kufsatay. Maxkamadda markii lasoo istaajin waan arkaynaa kulley xukunka wuxuu noqon doono iyo kolley siday maxkamadda waxay kasoo saari doonto. Intaa wixii ka sokeeyo waxaan dhihi lahaa waxyaalahan la abuuraayo ee la qoshqooshayo ha la dhaafo. Reerahan mar walbaba yani waxaa weye la doonaya in iska horkeenin. Waxaan dhihi lahaa, war adinkani aan isku keendirin. Haddee maalin dhaweeda waxaa weeye cunug yar yani waxaa weye Majeerteen intii laga yani waxaa laga dharbaaxishiyo, laga garaacay, waxaasoo dhib yani waxaa weye dagaal ah ka dhashay. Haddana hadda mar kale tii oo kale inay soo laabato raalli annagaana ka ahayn, cid raalli ka ah oo maanta joogtana ma ay jirto, sababtoo ah laba reera maanta inay isdagaalaan, isqa qabtaan, oo weliba waxaan maanta meelaha oolin dunida yani waxa wax isku qabta aysan ahayn in isku dagaalo, waxaan dhihi lahaa waa sharaf dhac iyo maanta in dadki kale waxaa weeye aad isku jibinaysaa. Anyway, waxaan leeyahay wala hore u socda oo waxaad samaysaan dadka noocaan oo kale ah iska dhex saaro, iska qabta. Yaxbul horta waxaan leeyahay caqliga reer Muduga marka hore buu aheede, laakiin caqligaasi iyo mid kasii weyn buu waan filanayay in yani waxaa weeye kolley aad u sheegi doonto ninkani iyo dadka lamidka ah oo weliba aad u caqli celin doonto. Laakiin u qaban meyno, waa iska ciyaal sujuud. Ciyaal sujuud hadda maxaa ku naqaanaa? Kolley saasaa la dhihi, saas waa dhacday, waa lagu yaqaan noocaas ayaga. Majeerteen waayaa la dhihi, xaajaa ku jira moogtaha. Waxaas hadal ma noqdaan. Inaad ir dadkan waxaad u sheegtaan wax caqli oo ka gadmaayo, la soo hor fadhiista. Reeraan saan yiri iyo reer inta ka dhacay kan baa kan waayo waxyaalahaas xanta dumarkan u dhaafnay, wixii hadal rag ah la soo shartaga. Anyway, aad baad mahadsantihiin. Sida caadada muuqaalka nolaa Ingiriis meel dheer noogu garo, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri hadday cusub tahay. Haddii aad hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.